Waa islaam dhammaantiinba, soo dhawaada meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Haddii Alla ku reeyo, wararka waa intaabsiin doonaa, waa intaabsiin doonaa. Warar culculus ayaa jira. Haddii Alla ku reeyo, maanta waa maalmaheennii. Haddii Alla ku reeyo, aan dhexda xera jirnay. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen dhuuxa webiga iyo dhanaan ugu tegay oo kasoo dhuray. Waxa weeye waa maalinteeni weeye. Maanta waa maalintii dalku noo baahnaa weeye, maalintii dalku noo baahnaa weeye maanta. Maanta waa maalintii dalku noo baahnaa weeye. Maanta waa maalintii adeer dalku noo baahnaa. Maaha maanta, maanta oo kale waa maalintii dhulka noo baahnaa. Sii sheergareeya, inoo gaarsiiya, dadka gaarsiiya. Deeqa Cali oo salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Haddii Alla ku rooyahay, dagaaladu waa soo cuslaanayaan. Xaaladaha waxa weeye warar xasaasiya iyo haddii Alla ku rooyay kacdoon ciidan iyo haddii Alla ku rooyay kacdoon shacabba. Dadku waa aboodaa iyo abaari keentay, dadku waa aboodaa iyo abaari keentay weeye, dadku waa aboodaa iyo abaari keenta weeye. Dadku adeero, dadku waa is yaqaanaa taariikhda. Waxa weeye dadku wuu is yaqaanaa taariikhdu. Mid khaldamaysa ma aha, mid khaldamaysa ma aha. Dadku waxa weye sii sheergareeya, sii sheergareeya adeer, adeer dadku waa is yaqaanaa. Dadku dad hadda isbaranaya ma aha.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro. Jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir. Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro. Jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Sii turtuura, sii turtuura, iga turtuura. Waxaan idin hayaa warar deg dega baan idin hayaa, war deg dega baan idin hayaa. Waxa weeye waraa ku farxi doontaan ma aha, waa waraa ka wada nixi doontaan, waa waraa ka wada nixi doontaan. Alakan waxaan baa u dirayaa haddii laga horreeyahay arrimo fara badan baa jira. Horta sii turtuura, waxa weeye inta kasoo bata, inta ka bata, inta kasii bata oo haddii laga horreeyo sii turtuura, kontonkiinaasi sii sheergareeya. Waxa weeye dagaalka kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag, dagaal culus ayaa kasoo cusboonaaday. Sii turtuura, sii turtuura, waana idinla wadaagi doonaa barnaamijka. Adeer, dadku taariikhdooda waxa weeye dadku waa is yaqaanaa, dadku taariikh buu leeyahay. Haddii Alla ku royahay, Horaana idigu sheego, waxaa yidhi dadku waa aboodaa iyo abaari keentay weeye. Adeer ku farxi maysaan warkan, waraa ka naxaysaan weeye. Dhammaantiin waa ka wada naxaysaa nin. Waxaydan ugu farxayn dagaal meel uu ka dhacayo oo haddii Alla ku reeyo laisku leenayo farxad ma aha. Dagaal farxad ma aha, laakiin anigu waa ku faraxsanahay in la islaayo oo la isxasuuqo oo birta laisla galo. Anigu waa ku faraxsanahay, anigu waa ku faraxsanahay in la isxasuuqo oo dagaalkaasi sii kaco, waan rabaa anugu. Sababto ay tahay in la isbarto waxa weeye, Soomaalidu waxay tirahdaa nimaan shan tukaan reebin sharci kaama reebo, nimaan shan tukaan reebin sharci adeer kaama reebo. Waxa weeye waa inaan isbaranaa jamhadda yare SNM ta ah, waa inaan isbaranaa adeer. Waxa weeye jamhadda yare SNM ta ah waa inaan isbaranaa. Sii turtuura, sii turtuura jamhaddan yar ee SNM ta ah. Anigu safar baa ahay, waa inaan ambabaxaa hadday xaaladda kululaato, layga maarmi maayo oo waxa weeye kaalin mugleh baa ka qaadanaya anigu qeybaha dagaalka. Waxa weeye dagaalgelyo weyn ma ahay anigu, dagaalgelyo weyn ma ahay. Marka haddii Alla kuu rooyahay kollow, walow dadkii waddankii ka buuxo, dadkii waddanka ka buuxo, laakiin waxaan ahay maanta dhiirigeliyaan ahay, kiciyaan ahay inaan walaalahay iyo dadkayga iyo ehelkayga inaan kiciyo weeye. Waa ku khasbanaya inaan dadkayga baraarujiyo iyo hurdada aan ka kiciyo. Way hurdaane, inaan hurdada ka kiciyo weye. Nacalaa shaydaankana ku yaala, inaan hurdada ka kiciyo weye adeerka, inaan hurdada ka kiciyo weye. Waa inaan hurdada ka kacdaan. Mee waa hurdaane adeer, waa inaan hurdada ka kacdaanin. Waa inaydan isku hadlayn dowladdan yar ee Puntland, waa inaydan adeer isku hadlayn. Adeer innagaa adeer dalkeena difaacan jirray, walba dalkeenna innagaa difaacan jirray. Siciidani oo maskaxda lagaga fadhiyo oo haddii Alla ku reeyahay maskaxdiisu aanay ku shaqaynayn madaxtinimada Puntland iyo maamulkeeda ee maskax kale ku shaqaynaya, adeer ka sugi mayno, adeer kacliye hiilna ka sugi mayno. Adeer isku filin haddaa Warsangelinahay, innagaa adeer isku filan. Beesha Warsangeliyey adeer innagaa isku filan. Tolaayo tolaaye, dalkeena waa la qabsaday adeer, waxaas ma jiraanin adeer. Iscadeeya, laandheere bannaan degay baa tihiin. Waxa weeye dadkooda dad usoo halgamay baa tihiin. Waxa weeye in lagu kala qoxo gobolka Sanaag haddii la rabo, kacdoonkan wuu sii soconayaa. Muuse Biixi iyo haddii Alla ku reeyo Muuse Handaraab iyo haddii Alla ku reeyo gruubkan uu iswatan ee SNM ta ana adeer annagu meel baan saarayna, meel baan annaga adeer saaraynaa. Waana arki doontaa nin sida ugu dhaqsiyaha badan baa u arki doontaa nin. Dagaalka marka gobolka Sanaag ka soo cusboonaaday muxuu yahay weeye, muxuu yahay weeye? Horta Siciidani waxaan lahaa waxbuu bedelayaa oo horta Soomaalida waxay tiraa horta wax badan baan wax ku ducaysanay, Ilaahow Puntland Cabdiweli Maxaa Caligaas naga deji oo madaxweyne kale Ilaahu noo keen. Laakiin ma oran mid khayr qaba oo wanaagsan ee dadka dagaal geliya Ilaahu noo keen, ma oran. Waxaan ku ducaysanay mid haddii Alla kuu reeyo maskaxda lagaga fadhiyo oo dulliya ee haddii Alla kuu reeyo maskaxda lagaga fadhiyo baa yimi meesha. Meesha waxaa yimi nin maskaxda maskax kale dul saaran tahay, maskaxdiisa maskaxdii Faroole baa dul saaran. Faroole marka muxuu yahay? Faroole lacag badan buu ku qaatay dal gobolka Sool isagaa iibsaday, dalkuu gatay. Gobolka Sanaag ma iibsan karo Faroole, laakiin annagaa adeer u joogna. Haddaan beesha Warsangelinahay adeer annagaa isdifaacayna, ay annagaa adeer isdifaacayna. Ciidankan maanta Yube la keenay ee Yube la soo dhoobay, nin kastaa wuu garan karaa macnahooda iyo waxa ay ku fadhiyaan. Nin caraa Ceergaabo laga ilaalinayaa iyo caraa Qardho jooga iyo jamhad baa halka tagtayna adeer waxaa waxba kama jiraan. Nin ruwaayadda adeer waxba kama jiraan. Ma aha gobolka Sanaag magaalada Ceergaaba inaga dhexaysa afar beelood bay ahayd adeeroo. Haddii xagga loo soo dhaafo bariga dhulka Warsangeli baa lasoo galay. Tallaaba haddaa kasoo qaado Ceergaaba inaga dhexaysa, waa u simanahay, waa afar beelood degmada Ceergaabo adeer waa ka dhexaysaa dadka, waa laba xaafadood, saasaa wadda u dhex marta. Haddii Alla kuu ron yahay, waxa weeye tallaabo haddii xagga looga soo baxo bariga, waxaad soo gasheen dhulkii Warsangeli baad soo gasheen. Tallaabo yar waa hal taako, waa intaa keliya. Haddii Ceergaab saa looga soo dhaqaaqo adeer waxa weeye waxaa ku jirtaa xuduud aadan lahayn, xuduud aadan lahayn ayaa ku jirtaa. Nin baa beri waxaa laga hayaa, nin baa gaari intuu soo qaatay oo barkii maamul goboleedka Galmudug uu yar wareersanaa wey. Maamul goboleedka Galmudug markuu yar wareersanaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa ahaa ninkii madaxweynaha ka maxaa la oran jiray laysku haystay, Cabdikariim Xuseen Ebel Guuleed laysku haystay bay ahayd. Nin baa gaari soo qaatay, markaasuu gadaalo baxay, suuyan ka joog waxaa gashay haddii Alla ku reeyahay Laasacseer, dowladda Laasacseer baa gashay. Okay, hore uu baxay, suuyan ka joog, Khaatuma afka la gashay buu yidhi suuyan. Marsuuyan haddaba xagga ku eegay suuyan Ka joog diinta Alla kaasaari, Somaliland baa dabada la gashay buu. Suyan sug bal hadda xagga ku eege. Suyan war dib war ka joog. Maxaa dhacay Suyan? Waxaa gashay meesha la yidhaahdo Galmudug baa afka hore la gashay buu yidhi. Maamulka Galmudug ayaa afka hore la gashay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Galmudug maalmahan iyadaa bilaa madaxweyne ee sug kusoo kala wareegaya, iyadaa buq ka jiraaye, sug kusoo kala wareegaya. Galmudug baa buq ka jiraaye, sug kusoo kala wareegaya. Somaliland janis ay kaga faa'iidaysato dalka yeeshay, janiska oo ah madaxweyne cusub iyo oo qabow, laba dhowr wax isku darsaday, Sida Cabdilaahi Deni oo qabow isku darsaday iyo baraf, nin qabow oo loogu talagalay inuu haddii lagu reeyahay macallin iskuul. Waa garan kartaan macallin iskuul in loo wiilkii horta anigu aan rabay ee dalka ka baarqabayn lahaa Asad buu ahaa, Asad buu ahaa, Asad Cismaan buu ahaa. Wiilkii maanta aan laga soo higsadeen gobollada Sanaag iyo Sool toonna inaan cid soo aado. Horta wuxuu ahaa Asad buu ahaa, Asad Cismaan buu ahaa, Asad Cismaan. Marka ninka la yidhaahdo Faroole lacag fara badan baa waxa soo siisay dowladda Somaliland, ayaa lacag fara badan soo dhiibto. Waxay tiri ninka la yidhahdo Asad Cismaan Diyaano yuu nagu soo bixin, haddii Alla ku ray nin dagaalgeli Siciid Dheere, Jenaraal Siciid Dheere yuu nagu soo bixin. Waxaan lacagtan aan ku soo dhiibnay, lacagtan ay soo dhiibtay waxaa loogu talagalay nin macallin iskuul ah oo haddii Alla kuu rooyahay qabow, oo haddii Alla kuu rooyahay maskaxdana uu Faroole kaga fadhiyo. Hadda dhab hadalkayga dhab dhegeysta, waxa weeye nin Faroole maskaxda uu kaga fadhiyo difaaca Puntland iyo ciidankeeda dhabar jebiya, haddii Alla ku rooyahay liddi ku noqda horumarka Puntland iyo safaynta xuduudaha Puntland in la keeno, dowladda Puntland la keeno. Nasiib darro ninkii aan raggaan rabnay, Sicid Dheere oo kale, generaalka oo kaleeto, Asad oo kaleeto, annaga waxaan rabnay nin dagaalgeliye ah oo haddii Alla ku reeyo xuduudaha Puntland ee laba taabtaanka ah ee meesha ay tahay la yaqaano nin soo taabta baan rabnay. Taasi waa taa. Nasiib darro lacagtii dowladda Somaliland ay soo dhiibtay oo haddii Alla ku rooya loogu talagalay macallin iskuul in lagu soo saaro iyo nin qabow, waxa kusoo baxay Siciid Cabdillaahi Deni baa kusoo baxay. Siciid Cabdillaahi Deni ayaa kusoo baxay. Biliis sii sheer garay labadiina boqol Deni gurigiisa ugu geeya, Ilaah baa idigu dhaariyey, Deni gurigiisa ugu geeya, Muusena u geeya, Muusena gurigiisa ugu geeya, Muuse Handaraabna ugu geeya. Wax yar baa idiin sheegaya. Taariikhda waxa weeye iyadaa isqorta. Taariikhdu waa taariikh qoran. Taariikhda Soomaali marka la yidhahdo, taariikhdoodu waa taariikh qoran oo buug bay leedahay weyn oo meel bay ku qoran tahay. Waxa weeye taariikhdana lama masixi karo oo annaga iyo beelweynta haddii Alla ku roy halkaa soo duushay ee maanta soo duushay ee shaarka maamul gashan. Horta masalaa idiin sheegayaa, horta ciidan Warsangeliya kuma jiro ciidanka Somaliland ee maanta soo degay Yube ilaama halkaa ku socda. Wuxuuna ku socdaa ciidankaa haddii Alla ku royay magaalada Baran ayuu ku wajahan yahay. Bal horta hadalkaa dhabi dhegeysta. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waddo isku xirta Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo ayuu sameynayay. Waddada ulajeedkeedu muxuu ahaa? Siduu Ceergaab ku qabsan lahaa iyo hindisaha ku jiray siduu ku xoreyn lahaa dhulka Puntland ee haddii Alla ku royahay, ee haddii Alla ku royahay maleeshiyada SNMta ku fadhido siduu u xoreyn lahaa ayuu waddo u samaysanayay ninka la yidhahdo horta Cabdiweli Maxamed Gaas. Cabdiweli Maxamed Gaas wuxuu ahaa nimaan la garan karin siyaasadiisa, laakiin haddii Alla ku ron yahay ma aragtay meelihii annaga aan ka rabnay aan taaban, waxaan jeclayn annaga dagaal. Isaga wuxuu rabay jaranjaro. Guriga marka la dhisaayo waxaa loo samaystaa meel jaranjaro ah ama sallaan loogu baxo, guriga dushiisa loogu baxo baa loo samaystaa. Cabdiweli Maxamed Gaas waa fahmi weynay, nasiib xumo waxa dhacday, nasiib xumo inaan fahmi weynay jaranjaradii uu samaysanayay oo ahayd waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxay ahayd jaranjarada guriga lagu dhiso oo kale. Subxaan Allah ya cadiim. Waa fahmi weynay haddaan beelweynta Warsangeli iyo haddii Alla ku reebay beelaha Harti aan nahay, waa fahmi weyneen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas jaranjaro ayuu samaysanayay uu ku galo halkaa ka galo maamulka SNM oo halkaa ka galo buu rabay, laakiin waa sugi weynay. Waxay ahayd nasiib darro Cabdiweli shantaa inaan ugu daro jaranjaradiisa, wadadiisa dhammaystiro, uu gudaha u galo, markaa shabaga gudaha u galo. Cayaar buu shabag buu saa u dhisay. Waxa weeye Muuse oo beesha Garxajis ka baxday oo haddii Alla ku royahay ay Qardho ku sugan tahay, beelweynta Warsangelina la yaqaan, taariikhduna isqorayso, waa ogaan doontaan hadday sii fadhiyaanin magaalada Yube, hadday sii fadhiyaanin kaa maarata intaa dhalo soo qaataan saa igu xiira baadin, dhalo intaa soo qaataan igaga xeera, aniga baan kuri dhalo intaa soo qaataan igaga xeera. Adeer, annaga haddaan Warsangelinahay hal baan nahay, meel baa u wada dhacnaa, meel baa u wada dhacnaa. Dagaalka waa gelaynaa, nimankaana waa la gelaynaa.
Markaan dagaalkaa galno oo dagaalkaa aanu fooda ku qaadno, waxaa dhacaya haddii Alla ku royahay markii nin dhinto oo la yidhaahdo ninkii hebel ahaa bay ka guday, hebel bay ka guday, marka la dhaho adeer gacali, annaga xabadda meel baa wada ridnaa, jag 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 jag, adeer waa ka boodnaa waxa ma fahantin. Annaga xabadda meel baa wada ridnaa, annaga SNMtan iyo huunadan ka timi oo galbeed ka timi, adeer annaga waa naqaanaa, cashar laba ilaa waan u qoraynaa, waa arki doontaan. Hahey, meeshu adeer ma aha meeshaa moodeen iyo dhulkaa moodeen, adeer waxbaa idiga khaldane. Hubsiino hal baa la siistaa, hubsiino hal. Taariikhda dib u raaca, waxa weeye laba ilaawaan weeye, buug bay leedahay, history bay leedahay, goglaha gala, taariikhda raadiya, Warsangeli taariikhdiisa raadiya, haddii Alla ku royahay Sanaag raadiya, haddii Alla ku royahay wixii ka dhacay raadiya, halkaasay ku qorantay, goglahaasay ku qorantay. SNM iyo haddii Alla ku royahay nimankan, haddii Alla ku royahay huunada ah ee waxa weeye anugu jaarso fool dhaqatay, nimankan jaarso fool dhaqatay la yidhaahdo, oo haddii Alla ku royahay jaarso fool dhaqatay, annaga adeer meel baan saaraynaa jaarso fool dhaqatay. Ya meesha waxa maraya annaga waa ognahay, waa jaarso fool dhaqatay. Jaarso fool dhaqatayna casharkaan u dhigno waa la ogaan doonaa. Jaarso fool dhaqatay adeer bahal daxdax la yidhahdaan habeenkii saa u daadinaa, haddii Alla ku royahay habeenkii baa saa maaragtay ugu fariisinaa, maalintaanu saa u daxdaxnaa, waxa weeye ta ku dhacda waa ogaan doontaa. Waxa weeye haadiyad baa laynoo keenay, haadiyadda aan ka faa'iidaysano sidii aan ugu guulaysan lahayn iyo sidii aan u hantii lahayn iyo haadiyadda laynoo keenay. Ma fahanteen? Waxa weeye haddii Alla kuu ron yahay sidii aan maaragtay haadiyadda laynoo keenay ee beeshaas inoo soo dirtay SNM, haddii Alla kuu ron yahay SNM haadiyadda inoo soo dirtay saan uga faa'iidaysan lahayn baan rabaa. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland oo iscasilay, wuxuu isu casilay, wuxuu uu yidhi dagaal inuu uu ku soo qaado oo haddii Alla ku reeyay maamulka SNM la dagaalamo, laakiin haddii Alla ku reeyay ninkii maskaxda lagaga fadhiyay ee Siciid Deni horta kaas wuu tegey. Sida igu maqaalada ah, nin aan haddii Alla ku reeyay naxin baa meesha la keenay, nimaan naxin ayaa la keenay. Siciid Deni maskaxda waxaa kaga fadhiya Cabdiweli, waxaa kaga fadhiya ninkii la oran jiray Faroole, maskaxda kale kaga fadhiya. Haddii Alla ku reeyo Faroole dalka hagaya, Faroolena lacag fara badan iyo dhaqaale fara badan baa maamulka Somaliland siiya, biilkiisuu qaataa. Haddii Alla ku reeyo hahey hahey, hadda waa garan kartaa hadal waxa weeye, hadalku idugama qarsoona, ma fahantin? Hadalku iduguma qarsoona adeero, idinkaana soo doontay, annaga idinma soo doonan. Haddaan belweynta nahay adeer idinma soo doonan. SNM annagu idinma soo idinkaa xuduudaha kasoo gudbay, dhul aydan lahayn baa soo. Salaamu calaykum. Halow.
War waa ku maqlaya, may maqalsi miya? Ninka maxaa ka khaldaniyo?
Halow.
Halo, ma maqalsi miya? War nin waxay isoo dhakaweynaane, ma maqalsi, maqal maysi
Waa ku maqlayaa, ma maqlaysaa Thailand?
weynaane, may maqalsi adiga?
Thailand, ma maqlaysaa?
Saaxib, waa ku maqlaya anigo, may maqalsaa? War waxa mise yahay?
Sidee u aragtaa oromadan gobolka Sanaag kusoo duushay, oromadan iyo haddii lagu reeyahay nimankan huunada ee balaayada haddii lagu rees wata, macal oromadooda wata, see u aragtaa arrinta macal Oromada la socota, see u aragtaa?
Nima dagaalkaas waa dagaal soo qorsheeyey weeye, waa dagaal soo qorsheeyey, mar hore uu soo gaareen dagaalkaas. Dagaalka waxa weeye nimanka Dirta la dhihi jiray ay waxa weeye ay shirki waagu dhaweyd Addis Ababa meeshii dagaalkii waxa weeye lagu soo calaamadiyey weeye in la qabto waxa weeye gobollada Puntland oo nimanka loo Dir oo nooc kasta Oromo iyo Dir iyo waxa weeye balaayo iyo iswata Gabashambuur. Warkaa hore ii soo gaaray, hadda ma aanu horaan u hayay warkaa. Marka niyo hadde Oromo iyo Isaaq iyo waxaas iswataa soo galay baa soo heshiiyey niman laan dheeraa baa tin Hartiyow. Waxa weeye hadde Daarood macluuma baan, waxa weeye Harti nimanka meesha degan Hartiya hadday dee israacaan oo Dhulmahato iyo Warsangeli iyo nimankaa Majeerteen iyo nimankaa niyow ilaa ay waxaa geyn lahaydeen waxa weeye meesha la Oromada maxay ahayd, meesha maxay ahayd Oromada degi jirtay baa geyn lahaydeen. Laakiin waxa weeye hadda dee inaad yar waxaasoo kale waxaas macna ma ahan. Anugu hadda waxaa u baaqayaa beesha Harti in waxa weeye ay wasaan nimanka waxa weeye Oromada ah, in la waso oo la qabto oo la laayo.
War inaadeer Oromada Oromadan iyo haddii lagu reeyo waxaan is wataa beesha Warsangali keliya ku filan. Harti iidda halkay dhig Harti waa ogaan doontaa taariikhda, waa ogaan doontaa.
Inaad yar Inaa adeer horta waa ogahay Warsangeliga kula ku filan, laakiin dee Warsangeligii baa aniyo gacan bidixeen iyo dhulmahatihii wixiiba adigu macnaha iyagii baa la dhex dhigay bahalka, ma garat? Marka dhibaatada intaa wey, ma garat?
Maya, in adeer dhegeyso, masalaa kuu sheegaya. Aniga hadda waxaan ku hayaa xogta rasmigaa baan ku hayaa, laakiin ma rabo haddii Alla ku rooyahay SNMta halkan ka buuxda inay xogta iga xaddo, ma rabo, ma fahantay? Si gaara baan xogta kuu siinayaa.
Maya, xogta gudub.
Waxa weeye si gaara xogta kuu siinaya. Aniga SNM badan baa daawanaysa, SNMta badan waxa weeye halkaan uga jeedaa, halkaan ka arkaa, ma rabo inay xogta iga xadaaniniyo, ma fahantay?
Maya, wixii macnaha wixii xog ah luuqa waxba ha shaacin, ha shaacin. Ha shaacin, ha shaacin. Niyow, wallaahi been kuu sheegi mayo. Waxa weeye hadde waxa weeye Puntland baa niyow laba kala ah oo waxa weeye niman meel u socdaa oo waxa weeye foodo noqotay ma ahane. Nimankii naharti dhulmahataa haddii waxa weeye Ilaahay soo hanuuniyo, macnaha waxa weeye nimankaa ma soo geli lahayn, ma garat? Laakiin nimanka imaanka Allah ka qaada, Allah hanuuniyo dhihi lahayn.
Inaadeer harti, inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, masalaa kuu sheegaya, masalaa kuu sheegaya.
Haye.
Harti iyo nimankan adeer ma sinna, harti iyo saaq ma sinna, kala qaad asaarin. Harti iyo saaq ma sinna,
Waa see sumidii baan kuu sheegaya harti.
dad isleeg oo sukeeya ah oo isku baawrana ma aha.
Okay, ma inasina waa ognahay Isaaq oo dhan iska daa. Isaaq maanta laba u kala yahay oo Garxaajisku ayagu waa reer Puntland, waa ogta Caara inuu nin reer Puntland yahay. Jeegaan baa soo hadhay. Jeegaantu la sheegayo waa Maxamuud Suleymaan ba ka badan, ma garat?
Maxamuud Salaamaan keliya, Maxamuud Salaamaan, war wallahi dhul baa Warsangeli keliya, Warsangeli baa ku filan. Waxaan meel baa saaraynaa daawo adeer. Taariikhda dagaaladii xilligii dagaaladii sukeeyaha adeer waa la yaqaanaa, waa la sogyahay taariikhdii dagaaladii sukeeyaha. Adeer waxa weeye annagu kasoo sheekeyn mayno oo wixii dhacay adeer dib uga soo sheekeyn mayno.
Haye.
Geed hoostiisaa isugu nimi oo layeena war adeerow nabad baa ina deeqdee, dalkeenna see u wada dhisanaa, dalkeenna seen u nabadaynaa.
Haye.
Geed hoostiisaa la isugu yimi taariikhdii dagaalada. Annagu jaarsadan wada socota iyo oromadan wada socota adeerow ismaba gaari jirinba.
Haye.
Oromadan annagu maba arki jirinba, iyo nimankan huunada ah ee galbeed ka yimi adeer annagu ismaba arki jirinba, ma fahamtay? Isma arki jirin, isma arki jirin.
Waa la wasiyaa nimanka, waa la wasiyaa, waa la garaacayaa nimankaas Carabow.
Laakiin daawo tan ku daawo tan ku dhacda waa arki doontaa Thailand iyo casharka loo qoray waa arki doontaa.
May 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 may. May bas wey. Anigu horta sargaal waxaan ahay reer Puntland, sargaal baa ahay. Waxaan u baaqayaa ciidamada Puntland. Waan kasoo tegey oo waxa weye anigu ahaan jiray waxa weeye hogaamiyaha. Hadda waxaan u baaqayaa maadaama waddanka ka maqanahay, xilkayga nin baa ku wareejiyey waagii ugu dambeysay. Xilkayga waxaan ku wareejiyey ninka la Siciid ka tegey, asagu mid kale maanta is casil, kii kale lagu wareejiyeyna. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada Puntland dhowr soo guriyeeyaan. Waa ceeb, waa wax laga naxo, waa wax aan soo dhawaan karin, waa wax la maqli karin.
Waxaan rabaa beesha geri, beesha geri inay dagaal ka bilowdo, beesha geri, beesha geri, Geri Kombe inay dagaal ka bilowdaan rabaa xaggii Oromada iyo Jigjigay aagii nawaaxigii Oromada xagga kaga dhufta.
Ciidamadan tababaray ee reer Puntlandka ahaa
Oromo fool dhaqatayna xagga Oromadan annagaa adeer meel soo saarayna, Oromadan xagga joogtana annagaa adeer meel soo saarayna, ma fahanti? Oromada xagga joogta ee iswadata iyo hunadan isku dhex jirtana adeer annagaa meel saarayna, cashar baan u dhigaynaa. Laakiin beesha geri xagga qaskiina ka bilaaba oo Oromada xagga joogta ku fura adeeroo. Shirkan laga soo abaabulay Addis Ababa, dagaalka laga soo cilaamiyey ee beesha Direed isugu tagtay, adeer annaga meel baan saaraynaa. Hadday Sabaroon tahay iyo haddii lagu dir waxaan dir sheeganaya oo dhan, adeer annaga meel baan saaraynaa. Dir oo iska dhan hay soo raacaan, dir oo iska dhan waa jab bay noqonayaan, jab baasta ay noqonayaan, jab baasta ah bay diri noqonaysaa, ma fahantay? Dir jab baasta ay noqonaysaa.
Horta niyow
Annaga dir adeer soo shirtay adeer waxay keenaysaaba iska yar.
Carabow, Carabow, aan kuu sheego dhibaatada waxaa keenay madaxweyne jilicsan weeye. Haddii maalintii la dooran lahaa wiilka yarkaa inaa Cismaan Diyaana ahaa la dooran lahaa ama la waxba aqoon oo aan cilmi lahayn oo aqoon oo aan qadiyad lahayn oo waxa weeye Puntland firo dambeeyey dambeysay waxa qabanaysa waxa weeye dad calool waaweyn oo waxyi aan la garanayn.
Adiga halkan Aniga niyow Tayla khadka kaa xun waa kugu soo noqonaya, khadka kaa xun waa kugu soo noqonaya, khadka aad buu kaaga xun yahay, khadka soo hagaajintaa, soo kici khadka.
Ninkii ina Diyaanaha hadduu soo bixi lahaa.
Waxaan baa ku dirayaa beesha Warsangeli adeerow. Beesha Warsangeli haddaan nahay waa isnaqaanaa, dad wada dhashay baan nahay, dad walaalaa bay nahay. Cadowga hal meel baa waxa weeye maanta waxaa la oran jiray dowladdii baa la yidhi Cabdiweli Maxaa Cali Gaas maxaa ku xusuustaa baa la yidhi. Markaba ka jawaabi deg dega baan ku xusuustaa. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas deg deg buu uga jawaabi jiray arrimaha kan oo kaleeto, deg deg buu uga jawaabi jiray. Macallin iskuul baa noo yimi yeelkadeed, waxa weeye annagaa isku filan. Waxaan leeyahay Warsangeli oo kaca, Warsangeliyow maantaas qabsada gacmaha. Warsangeliyow dagaalkan meel uga soo wada jeesada, saqiir iyo kabiir iyo oday iyo ciroole. Waxaa leeyahay dagaalka waa inaa u diyaar garowdaan. Dagaalkan Warsangeliyow waa inaa u wada diyaar garowdaan, waa inaydan cid gaara ku hadlayn. Waxa weeye dagaalkan u diyaar garooba, dagaalkan sidaan u qaadi lahayn iyo sidaa u wajihi lahaydeen. Kaartooyinkiinii baa la idiga rabaa inaa ula soo baxdaanin wixii aa maaragtay xerayseen. Haddii Alla kuu rooyahay kaartooyinkiinii baa idiga sugayaa, iyo haddii Alla ku rooyahay jawaabid deg deg ah Oromadan, iyo haddii Alla ku rooyahay dirtan soo shirtay ee Addis Ababa kusoo shirtayna. Adeer, annaga nooma mateli, nooma iman karaanin, mana soo geli karaan dhul aan annaga leenahay. Dir waa naqaanaa adeer, annaga meel baan saarayna, ma fahanteen? Waxa weeye annaga Dir oo soo shirtay adeer, annaga Warsangeli baana la yidhahdaa oo annagaa ku filan Jaarsadan iyo Oromadan, iyo haddii Alla ku reeyahay Oromadan halkan is wadata ishuwanta ah ee Oromada ah, annagaa adeer meel saarayna, ma fahanteen? Oromadan halka is wadata adeer annaga meel saarayna. Waa iska Oromo, waxay taraysaa iska yar. Waxa weeye ninku haddaanu dalka kala aqoon oo luuqluuq u kala aqoon, adeer kuma dagaalami karoba. Dagaalka waxaa ku geli kartaa dagaalka istaraatiijiyad iyo aqoon baa lagu dagaalamaa. Iska dagaalan ma aha, iska dagaalan ma aha, iska dagaalan adeer ma aha. Waxaan hadda ogsoonahay ciidamo fara badan oo haddii Alla ku reeyay Garoowe iyo magaalada Boosaaso, haddii Alla ku reeyay soo majeestayaashii, haddii Alla ku reeyay wiilashii la oran jiray ee soo majeestayaasha ee Galgala joogay, oo haddii Alla ku reeyay iyaguna soo degay oo kabaan doosta cabaada ahayd ee haddii Alla ku reeyahay nimanka Shabaabka ah u bareeray adeer aa ogeydeen ee saa u liqi jiray, wiilashii baa adeer soo degay, saasay uga soo degeen jaranjarta ahaa. Adeer waa arki doonaa adeer, annaga waxa weeye niman kabaan dowsa oo Shabaab la yidhaahdo baan u bareeraay oo cirka ku kala jabsanaa, cirka baan ku kala jabsanaa. Kuwan maxay bay yihiin marka? Niman qiilaya ee murqaansan ee wada taqsiisanee qaad wada qaadiraysan u wadaahi maynaba. Nin haddii Alla ku reeyaan balwad lahayn baanu cirka ku cunnaye, nimaan balwad lahayn baanu cunnaye, nimaan balwad lahayn baan laqnaye adeer. Wiil nin murqaansan oo gebiga soo daroogaysan oo aan ordi karayn ya. Horta Somaliland aniga aqoon baa u leeyahay, dhegeysta, masalaa idiin sheegaya. Horta Somaliland waxay wataa gawaari la yidhahdo daba dhiibatay wataan, daba dhiibato oo gadaal u dhaca, horey aanu dhicin bay wataan. Gaariga gadaal keliya u dhacaya ee horey aan u dagaalami karayn macnihiisa waa garan kartaa nin, anuu idiin sheegi maayo. Horey gaariga horey aan u dhacayn, qorigiisu horey u dhacayn ee gadaal u dhacaya, horta macnihiisa waa garan kartaa, anuu idiin sheegi maayo. Waxa weye waa fahmi kartaa nin. Haddaa u baahan tihiin inaan idin fahansiiyana, anaa idin fahansiinaya. Gaariga hore u dhacaya macnihiisu, gaariga hore u dhacaya adeer waa wiil dhiiran oo haddii Alla ku reeyo ku talagalay dageeri iyo nolol ku talagalay. Markaa qorigaaga horey usoo xirato oo horey u dhacayo oo dhinaca u dhacayo oo gadaal u dhacayo oo afarta geesba u dhacayo, adeer waa nin geeri ku talagalay wey iyo dalkiisa inuu xoraysto wey. Laakiin adeer nin gaarigiisu qorigiisu gadaal u dhacayo, horeyna haddii Alla kure u cararaya, waxaad garan kartaa nin dagaal ku talagalay iyo geeri ku talagalay midna ma aha adeer gacdi, waa carar. Annaga waa naqaanaa haddeer marka dagaal yar dhaco oo qulub qulub la isku siiyo, waa hore u socod, horey u soconayaan. Waxa weeye waa hore u socod. Annaga waa isnaqaanaa adeer, aqoon baa u lena, horey ba waa naqaanaa, aqoon baa idiga lenahay adeer. Annaga daba dhibato intaydu dagaalami karto. Ma fahanteen? Haddii Alla ku reeyahay waxa weeye niman masaakiina oo haddii Alla ku reeyahay gadaal qorigooda u dhacayo, waxay tari karaan baaba iska yarba, waxaa tari kartaaba iska yar baan leenahay, waxaa tari karto waaba iska yar. Hadalka waxaan baaq u dirayaa beesha Warsangeli. Waxaan leeyahay dagaalama, waxa weeye meel saara haddii Alla ku rooyahay. Weliba Warsangeli oo dhan maaha, weliba beesha Nuux Cumar waxaan leeyahay, war Nuux Cumarow, beesha Nuux Cumarey ee reer Yubow, ka kaca meesha dufalayd bade. Beesha Nuux Cumar waxa weeye haddii aydan tallaabo sharciga ka qaadan ee sida ugu dhaqsiyaha badan mudaharaado waaweyn ciidan magaalada Yube iyo nawaaxigeeda. Horta Yube ma taqaanaa? Horta dadkiina halka ku jiro Yube ma taqaanaa? Magaalada Yube Ceergaabi soo jirtaa, yaa garan kara? Ceergaabi ma soo jirtaa? Horta magaalada Yube Ceergaabi ma soo jirtaa? Horta waxa haystaan Yube in ay nimankani soo galeen Baran iyo haddii lagu royo Dhahar iyo haddii lagu royo Soona Xingalool iyo Ceelbuu iyo haddii lagu royo jiidaha inay soo galeen. Yubbaa idiin sheegayaa magaalada Yube ee hadda aan ka hadlayo, aan leeyahay nimankaas yee fadhiin magaalada Yube.
Ceergaab waxay u jirtaa, haddii aan lagu reeyahay, 20 kilomitr meelaha, 20 kilomitr ba u jirtaa magaalada Yubbe Ceergaabo. Hamoodinina Ceergaab inay nimanku soo dhaafeen oo xuduudihii waaweynkii, haddii aan lagu reeyo, uhdii soo galeen. Meel Yubbe la yidhahdo bay yimaadeen. Yubbe Ceergaab 20 kilomitr ba u jirtaa. Meel buuro ay dabada u galeen, buurta dushaa kaga soo degaynaa, hoostana waa xaggana waa kaga imanaynaa. Waxa weeye annaga meel saaraynaa, ma fahantin? Marka waxa weeye nimankan meel baan saaraynaa macal oromadooda iyo haddii alla ku reeyo waxaan iswataanin, haddii alla ku reeyahay annagaa meel saaraynaa, meel baan saaraynaa, meel annagaa meel saarayna. Waan arki doontaa. Annaga keliya waxaa u baahan nahay dagaalka in la bilaabo oo weerar lagu qaado, dug tug jig jig jigta markay adeer isu karto meel bay kaga wada dhacaysaa xabaddu. Xabaddu markaasay meel ka wada dhacaysaa, jeg jegtu meel bay iskaga wada qabsanaysaa. Xabaddu markaa meel bay iska qabsanaysaa, meel bayna u wada dhacaysaa, hal meel bay wada aadaysaa. Laakiin waxaan rabaa haddii alla ku reeyo ciidamada Galgala ka yimi iyo kuwa haddii alla ku reeyahay oo Warsageliga oo ku jiray ciidamadii haddii alla ku reeyo Tukaraq joogay ee ka midka ahaa iyo kuwii Garowga ka yimi iyo haddii alla ku reeyahay kuwa Boosaaso ka soo baxayba, waxaan leeyahay horta meel isugu imaada, magaalada Baran isugu imaada. Dagaalku laba geesood buu dhacayaa. Dhanka Carmale waa in ciidanku ka soo galaa oo hadda maya, kada taa ka joog, ka joog. Arrintaa waa sir, arrintaa waa sir, sorry, arrintaa waa sir, arrintan waa sir, ma aha arrimaha ciidanka iyo haddii lagu reeyo inaan ka sheekayno. Laakiin waa dagaal, waa kow, dagaal waa kow, dagaal waa bilaabmay maanta, waa kow. Waxa weeye haddii alla ku rooyahay, haddii alla ku rooyahay, xabaddu waa naqaanaa. Waxa weeye dagaalku labo saddex geesood buu noqonayaa. Marka waana maqli doontaan meesha ku dambeeyana waa maqli doontaan. Haadiyadan Oromadu wadatana waa inoo ballan haddii alla ku rooyahay. Aniga maanta ciil baa ay hayaba, maanta ciil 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 xun ba ay hayo. Haddii alla ku rooyahay hubka Oromadu wadato maanta, hubka Oromadu wadato halkaa ka fadhiyo oyo tollaay. Haddaan baalan leeyahay sow ma haadeen, haddaan baalan leeyahay sow ma haadeen. Hubka Oromadu wadato ciil baa iga haya aan halkaa ka fadhiyo maanta. Wallahi bilah, Ilaahay baa ku dhaartay inaan beedii sheegayn. Hubka Oromadu wadato ciil baa iga haya, hubka Oromadu wadato ciil baa haya, madaxa qaraxsan, wallahi inaan seexan karayn bilah. Hubka Oromadu wadato saan ula hari lahaa ciil way tolla. Hubka Oromadu wadato maanta, hubka Oromadu wadato oo furan lahaa, hubka Oromadu wadato maanta meel baa saari lahaa. Idil Su'aalood, Idil Cabdillaahi Farmaajo soo gal, qabo. Idil Cabdillaahi Farmaajo, laba kelmadood oo haddii alla ku reey gubaabina baa halka ka rabnaa inay nagu darsato haddii alla ku reeyahay. Marka laydiga rabaa weerar dhab ah, laydiga rabaa dhexda inaa xurataan baa laydiga rabaa, duqayn cir iyo dhul, waddada daxdaxii u daadiya, baashii daxdaxa ahayd haddii alla ku reeyahay jig jigta ahayd, ma garanaysaa? Waddooyinka habeenkii waa in loogu wada rakibaa, maaragtay, habeenkii waa in loogu wada rakibaa haddii alla ku reeyahay. Marka waxaa la rabaa bahasha maaragtay inaad daadisaan baa la rabaa, oo haddii alla ku rooyahay weerarka cir iyo dhul aan qaadanin, cir iyo dhul. Waxa weeye dagaalka waxa weeye adeer waa saddex geesood weeye. Dagaalka waa saddex geesood, dagaalka waa saddex geesood. Haddii alla kuu rooyay dagaalka waa saddex geesood. Dagaalku waa kow, dagaal maantuu bilaabmay. Haddii alla kuu rooyay dagaal maantuu bilaabmay adeer gacdaye.
Dagaal maantuu bilaabmay, ninkii bilaabay waxa weeye ninkii dagaalka bilaabow waxaa ka heshaan adeer, annaga waxbaa naga siin, waxbaa naga siin, waxbaa naga siin adeer. Annaga keliya muhiimaddu hub baa noo keenteen, hubka aa noo keenteenna sidaan u furan lahayn waa waxa weeye waan raadinaynaa insha Allahu bidnillahi. Idil Cabdillaahi soo wac Idil, Messengerka waa kuu furay, xagga kale iga soo wac, Messengerka iga soo wac Idil, waa ku suga, waa soo wici kartaa. Ruuxa maxaa ka khaldan? Nacala dhalaga dhis. Marka calaa kulli xaal hubkan Oromadu wadato iyo haddii alku reeyahay dirtan iswadata waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Meel baa saaraynaa, meel la yaqaan baadeer saaraynaa, meel la yaqaan baa saaraynaa. Laakiin waxaan leeyahay ciyaaladii wax idiin bartay ee jaamacadaha idiga soo bartay ee Muuse wuxuu diray, annaga meel saarayna insha Allahu bidnillahi, meel baa saaraynaa, meel baa saaraynaa insha Allahu bidnillaahi. Bal hadday soo wac Idil, Idil, bal hadday soo wac. Inuu caadi noqday garamaayo, inuu caadi noqday. Hadduu caadi noqon waayana dhib ma leh, waqti kalea ka qayb qaadan doontaa insha Allahu billahi. Idil Cabdullahi Farmaajo, waxa weeye meesha waxa weeye dir annaga meel baa saaraynaa, waxa weeye beladana suuwanta ah Oromada iyo annaga waxa annaga ku filan Oromo, Oromada annaga ku filan, Oromada meel baa saaraynaa. Hadiyad bay noo keentay, laakiin nasiib xumo, nasiib xumo cidlaa ka jooga, wallaahi billahi tallahi cidlada aan ka joogo hubka ay dhaafaya Oromadu wadato maanta. Caawa hurdo la-aan baan ahay, caawa habeenkaa aan seexan maayo. Hubka Oromadu wadato maanta hub badan baan ka qabsan lahaa. Anuu aqaanaa qaabka loo qabsado iyo qaabkooda galaameenkoodaan aqaanaa. Oromada sida loola dagaalamo Oromada aqaanaa, magaraysa Oromada sida loola dagaalo waa aqaanaa anugu. Oromada sida loola dagaalo waa Ilaahay waa baray, Ilaahay waa i baray Oromada sida loola dagaalo. Meel baana saarayaa insha Allahu biidnillaahi. Waxa weeye xaaladdu hadday xumaatana waxa weeye waa ogaan doontaa nin waxa weeye biyo meel godan bay isugu tagaanoo waxa weeye waa ogaan doontaan. Warnimayo waxaan leeyahay ma inaga daysaanin. Waxa weeye adeerow huunada galbeed ka timi, Soomaalidu waxay tidahdaa nimaan kuu furin yaanu kuu rarin, nimaanu kuu furin yaanu kuu rarin. Marka reerku guurayo aqalka waa inuu xiraa ninka furayaa, sababto ay tahay haddaan anigu aqalka intaan xiro aan ka haro waan giijinayaa oo xarig aan la furi karin baan u xirayaa, hadhowdiina waxa weye qofkii lahaa wuu ku dayacmaya. Marka Soomaalidu maahmaahda waxaa la yidhi Soomaalidu been ma maahmaahdo, laakiin been bay sheegtaa. Maahmaahahii Soomaalida nimaan kuu furin yuun kuu rarin. Reer Ceergaabow hadday Habar Jeclo iyo Habar Yoonis tahay nimanka degaa haddii alla ku reeyay, walow Garxaajis ay ku joogaaneen Qardho iyo haddii alla ku reeyahay ay nimankan huunada ah haddii alla ku reeyahay iyo Oromadooda iswadata ay kasoo horjeedaan. Nimanka Garxajis way kasoo horjeedaan, beesha Garxajis way kasoo horjeedaa. Laakiin masalada jirta waxay tahay waxa weeye nimaan kuu rarin yuu kuu furin. Oo reer Ceergaabow nabad baa ku joogtaan, nabad baa ku wada nooshihiin. Hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Yoonis tahay iyo hadday Warsangeli tahay iyo hadday Dhulbahanto tahay, gurigii nabadda gobolka Sanaag buu ahaa. Gobolka Sanaag marka maxaa la rabaa? Huuna iyo jaarso iyo jaarsadooda iyo haddii alla ku reeyahay haddii alla oromadoodu waxay rabaan gobolkii nabadda ahaa inay nabad xumo ka dhaliyaan. Laakiin waxa weeye waxa ogaataan nimaan kuu rarin yuun kaa furin, yuun kuu furin. Dagaalkan wuu dhacayaa, dagaalkan hadduu dhacona hadda Habar Jeclo iyo Habar Yoonista degta ceer gobolka Sanaagay iyo Warsangeli iyo Dhulbahaantu dagaalkan noqonaya. Dagaaladii waxaa soo noqonaya 91-kii dagaaladii aan ka heshiinay ee geedka hoostiisa isugu nimi baa dib usoo laabanaya. Danna inooguma jirto. Wiil iyo abtigiis dhalay, dad isku dhex jira baa nahay. Haddii Alla ku reeyo dad, haddii Alla ku reeyo waa taqaanaan gobolka Sanaag waxa weeye ganacsigiisa iyo haddii Alla ku reeyo dhaqaalihiisu wuxuu ku xiran yahay gobolka Bari, magaalada Boosaaso ku xiran yahay. Marka nin huuna ah oo ka yimi galbeed waa halkii nimaan kuu furin yaana kuu rarin weeye, ma fahanteen? Nimaan kuu furin yuuna kuu rarin weeye. Marka waxaan leeyahay hadal iyo dhammaan, waxaan leeyahay war dad wada dhashay weeye. Nimankaas Sacad Yoonis haddii la kuray generaalka ah ee Caare waa lama taabtaan wey. Beesha Warsangeli waxaa u baaqayaa Caare inaan tallaabo loo qaadi karin. Caare gobolka Sanaag, gaar ahaan dhulka Warsangeli iyo dhulka Dhulbahante, Caare waa open buu yahay. Caare cid taaban kartaa ma jirto baadi leeyahay. Caare Ilaahay ha ku dufeeyo ninka Warsangeli ee ilqaloocan Caare ku eega, hooyadaa naclaa ku yaal baan ku leeyahay. Ey dhalay baa tahay, Warsangelina ma tiid baan ku leeyahay. Warsangelinimada waan kaa saaraynaa, waana ku dilaynaa. Caare waxa weeye lama taabtaan. Caare waa nin boqortooye ah, waa nin laandheere ah, banaan degay. Adeerayaal, Caare yaan lagu afgoyn, yaana lagu habsaamin. Inamadan meelaha ka nacnaclena waa inamo haddii alla kure Oromada iyo haddii alla kure waa adeegaye. Warsangeli ma matelaan, hadalladoodana ha dhegaysanina. Haddii alla ku reeyo iyagana meel baan saaraynaa. Hadday Gure Cismaan tahay oo meelaha ka nacnacle oo haddii alla ku reeyahay dee gurayna aan la yaabnina. Gurayna inagu saaxiib baa nahay. Wuxuu isuu dhacsanayaa xoogaagiisa mushaharka ah buu iska dhacsanaya. War Gurayow, Gure Cismaan u gaar u sheega, Ilaah baad u dhaariyey, reer Barmeed oo Gure Cismaan u geeya videogan, Gure Cismaan u geeya. War Gurayow, rag saaxiib baa nahay, waa is garanaynaa. Waxa weye waqti badan baan soo wada shaqeynay. Baasha lacag waa cunis, qadiyadina waa meel. Waxa weeye walaalahan waa garanaysaa meeshay ku wada dhinteen, Ceergaabay ku wada dhinteen iyo abayaasheen ciddii dishay iyo dagaaladii ku dhinteen adeer waa garanaysaa, iyo halgankii ay ku jireen waa garanaysaa. Gure Cismaanow, hadalkaygu iyo hadafkaygu waa Gurayow, waxa weeye hadafna lacagna waa cunis, qadiyadna waa meel baan ku leeyahay. Gure Cismaan, halkii awowayaasheen iyo taariikhda dib u eeg, dib u eeg, wax badan xeeri, taariikhda dib u raac. Dadkii inaga dhintay ee haddii lagu reeyo horay ugu dhintay halgankii gobolka Sanaag ee Warsangeliga ahaana dib u raac. Adigaa ku jiray, aabbayaasha baa ku jiray, awowayaasha baa ku jiray. Si fiican baa Gure Cismaan isu garanaynaa, saaxiibka weeye, xoogaagiisu dhacsanayaa. Waxa weeye isaga ku fogaan maayo. Jalacna waxaan leeyahay, war Jalacow, saaxiib baa nahay, oday Soomaaliyeed baa tahay ahey, abtigaana waa ahay. Hadee abti waxaan ku leeyahay, ha abti waxaan ku leeyahay inaga adkeeyo baasha adeer, waa garanaysaaye halgankii aan ku jiray iyo gobonnimo doonkii gobolada Sanaag haddii Alla ku roya waa garan kartaa. Awowayaashan taariikhda dib u raac, dib u eeg xoogaa. De lacagi waa cunis, lacagi waa cunis, qadiyadna waa meel baan ku leeyahay. Qadiyadda yaynan ka tegin, Warsangelinimaduna ha idigu weynaato haddii Alla ku royahay. Awowayaasheen iyo haddii Alla ku royahay raggii dalka usoo halgamana waxa weeye wadadoodii waa garan kartaa. Waxa weeye dalka anigu malihi ha la oogo oo gobolka Sanaag ha laysku gubo oo beelaha wada degan. Hadda nimankan huunada ah ee galbeed ka yimi isku deegaanba ma nihin. Annaga waxaan wada degnaa Habar Yoonis oo haddii Alla ku reeyo Muuse Ismaaciil ah, haddii Alla ku reeyo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil ah, iyo haddii Alla ku reeyo Habar Jeclo oo haddii Alla ku reeyo aan dhamaystirnayn, haddii Alla ku reeyo qaybtood baan wada degnaa gobolka Sanaag. Dad walaala ah oo isdhalay, wiil iyo abtigiisa ee ehel ah. Haddii Alla ku reeyo dagaaladii 91-kii iyo laga heshiiyey, gacmaha isqabsaday, gobonnimo ku wada nool, dad iskaashada ee isgarab taagan baa nahay, ma fahanti? Laakiin nimankan huunada ah ee galbeed nagaga yimi waxay rabaan inay innaga isku keendiraan. Markay isku keendiraan oo isku keen gubaan ee isku keen laayaan. Hadda horta dhabi dhegeysta, nimankan Oromada iyo ishuwanta ah waxay rabaan in laysku diro, dagaal dhaco. Dagaal marka uu dhaco, Warsangeli dagaalamo, haddii Alla ku nimankan Oromada iyo haddii Alla ku huunada galbeed ka timi isku dhacdo, hadhowna Caare la waarsado oo Caare la yidhaahdo waa nin Isaaqa, hala waarsado Caare. Adeer, haddaan maanta isku baaba'no cidi eegi mayso. Qadiyadan Caare iyo qadiyadan hadda ka socota gobolka Sanaag, adeer, laba weji bay kala yeelanaysaa, laba weji bay kala yeelanaysaa. Caare maanta annaga isku qadiyada, isku hadaf baan nahay, isku meel baan noo jeednaa. Horta baldhabii dhegeysta, danta laga leeyahay marka waa dagaal yar ha dhaco, Warsangeliga dad ha ka dhinto, Caare hana ku dhex noolaan waayo, ha dhex mari waayo weeye, oo Caare ha la ugaarsado. Caare Warsangeli ugaarsan maayo, isagay la socdaan, Warsangeli la socdaan. Kuwa Warsangeliya ayaa Caare la socda, saraakiishii waaweyneed baa la socota.
Generaal Faranfar baa la socda, Generaal Cali Xabadlaqaa la socda, saraakiil iyo janano badan baa la socda. Waxa weeye Caare annaga ugaarsan mayno haddii Warsangeli ku dhinto dagaalkaa, ku dhinto dagaalkaa, haddii maanta dhacaya niman Warsangeliya ku dhintaa nin. Marka waxa weeye annaga marka waxaa idin leeyahay hadal badan ahaan ma buuxsho. War dadku waa isyaqaanaa, inamada meelaha wax kusoo qorqoraya haddii alla ku reebay beesha Sacad Yoonis ka fadaroobay ee fadarada ah, Sacad Yoonis ah sheeganaysa. Adeer, Sacad Yoonis waxa weeye niman boqortooye ah. Sacad Yoonis waa naqaanaa. Hadda halka mid baa halka ka arkaa qoraal soo qoraya, laakiin anigu u joojin maayo, hanqaraarac laguma dhutiyo. Caare waa muqadis, waana lama taabtaan. Waxaan leeyahay inankan yare halkan hadda qoraalka kasoo qorayana waxaan u malaynayaa haddee hooyadiisaa Oromo ah baan u malaynayaa, Sacad Yooniskii biyuurka ahaa ee saxda ahaa ma aha. Marka isu soo cadday adiga waa ku leeyahay Caare waa nin boqortooye ah, Warsangelina suu doonu u dhex marayaa. Waxa weeye haddii alla ku royahay cid taabanaysaana ma jirto. Qadiyadan nimankan huunada ah iyo Oromadan iswadatana meel baan saaraynaa. Inanka Jirda la yirahdo waxaan ku leeyahay Jirdow, hooyadaa waa Oromaa u malaynaya, Sacad Yooniskii biyuurka ahaa matiid baan u malaynayaa. Wax badan baa kaa khaldane, taariikhdaada dib u raaco, iscadday niyow, iscadday baan ku leeyahay adiga. Anugu hadalkaaga iyo qoraalkaaga iyo waxaa ku habsaami maayo, laakiin inaan halka kuu soo mariyo waa khasab wey. Waayo Caare waa nin kaa awood weyn, waa nin kaa aqoonsan, waa nin kaa muctarifsan, waa nin ummadda dhan taqaana. Adiga yaa ku yaqaana wey, adiga yaa ku yaqaana. Caare waa nin boqortooye ah. Marka waxaan leeyahay haddii alla kuu reeyahay huunada tan annaga meel baa saaraynaa. Waxa weeye generaalka Caare waa diyaar garoobay, Caare waa diyaarsan yahay, Warsangelina waa diyaarsan yahay. Annagoo ishuwana oo haddii alla ku reeyay Garxajisteeda iyo Sacad Yooniska waxa weeye afkaan ku qaadanaynaa. Ma fahanteen? Haddaa beesha Sacad Yoonis oo haddii alla ku reeyahay weliba beesha Garxajis ee halkaa joogtay oo Caare ninka la yihahdo generaalka, waxa weeye adeer maanta meel baan wada jeednaa. Waxa weeye nimanka foodan ku qaadanaynaa, u daahay mayne technikadan Oromada inooga reeba, Oromada inooga reeba adeer gacani. Wallaahi bilaahi Caarow wixii aan ku geli lahayn oo dalka ku qaban lahayn halkan iga soo baxday. Oromada inoo keentay, walihi bilah Oromada inoo keentay. Ma fahamtay? Garxajis waxa weeye meesha Garxajis waxaan leeyahay calaa kulli xaal hadafkeenu waa meel inaan jabhaddan SNM ta ee Muuse iyo haddii alla ku reeyahay kan xune maxaa la yidhahdaa wasiirka maxaa la oran jiray inikaahin iyo inaan meel saarno. Hadafkeenu waa muhiim weeye, qadiyadeenna inaan meel saarno weeye. Beesha Garxajis de waa naqaanaayo. Garxajis waxa weeye waa daalay de maya. Sacad Yoonis waxaa uga hadlayaa inaan Sacad Yoonis halka qoraal soo qorayo. Marka malaa Sacad Yooniski wuu sheegtaan u malaynayaa taariikh malaa Sacad Yoonis ma ahayn, annagu saxarahaasaan isku baranayo. Malaa Sacad Yoonis waa ii sheegtaan u malaynaya, Sacad Yooniski caadiga maaha waan u malaynaya. Dadku waxa weeye anigu ma garanayo wallahi. Anigu Sacad Yoonisku waa nima balaaye ah oo haddii lagu reeyo xabad kulul oo haddii lagu reeyo imtixaana weeye, oo haddii lagu reeyo Muuse waa nimankaa gelgela weeye, haddii lagu reeyo beesha Garxajisna kiciyo weeye. Marka Nuux Baastona waxa weeye baastadiisu iska karsanaya, annagu waa naqanaayo, meel baa saaraynaa. Calaa kulli xaal hadal badan ahaan ma buuxsho. Hadafkeenu iyo oraahdeenna iyo haddii alla ku reeyo mowqafkeenu waa ishuwantan huunada iyo Oromada ah sidii aan meel uga soo wada jeesan lahayn, dagaal saddex geesooda ugu qaadi lahayn. Meesha ay joogaanna waa naqaanaa, iyagu dal ma kala yaqaanaan, waxay garanayaanna ma jirto, ma fahamtin? Marka calaa iyo kulli xaal muhiimaddu waa in la islaayo Warsangeli iyo nimankaa huunada ah isku dhacaan iyo Oromadu, Oromada iyo huunadu markay isku dhacaan dadku kala dhintaan, Warsangeliga wax ka dhintaan, caaraha lagu harsado weye oo caarayaan Warsangeli dhex marin weeye. Iyo haddii lagu beesha Garxajis, haddii lagu reeyahay jabhadda gobolka Karkaar joogta ee haddii lagu reeyahay SNMta iyo Inikaahin iyo groupkan cagaha Muuse Bixi ku wato, Haddii Alla ku royay rabaa inay ka dagaalamaan, haddii Alla ku royay dulmiga iyo haddii Alla ku royahay dulmiga loo lagu sameeyey. Marka waxaan idin leeyahay, calaa iyo kullu xaal, hadal badan ahaan ma buuxsho, hadal badani ahaan ma buuxsho. Hadafkeenu waa dalka aan xoreyno, Oromadana aan ka xoreyno weeye. Oromada aan ka xoreyno, Oromadan maaragtay haddii Alla ku royay maanta waxoogaaga hubkaa loo soo dhiibay waa haadiyad lainoogu talagalay oo lainoo soo diray weeye. Wixii Garxajisa oo Garxajis kuma jiraba, Garxajis kuma jiraba ma filayaa. Hadduu ku jirana waxaan leeyahay maanta Caare waa idin dhow yahay, iska socdo, hore isu socdo. Caare wax yar buu idin jiraa, wadaba banaan yar baa idiga xigee, Caare u raaca bankaa waa idin leeyahay. Hadal meesha waa ku raagay, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Idil Cabdullaahi Farmaajona halkan waxay noo soo marsay guubaabin iyo kicin iyo kacdoon. Janis ay kusoo gasho bay weyday. Qoraalkeeda waa aragtaan, xagga hoosaan idigu biingareeyey oo idigu dhejiyey. Marka waxaa idin leeyahay hadafkeenu waa muqadis, mowqafkeenuna waa lama taabtaan. Sidii aan Warsangeliyo dalkeena u xoreyn lahayn weeye baa laidiga rabaa. Beesha Nuux Cumar weliba waxaan leeyahay, war Nuux Cumarow, hadda ama Warsangeli baa noqonaysaan ama Oromaa noqonaysaan. Nuux Cumarow, ama Warsangeli ama Oroma midun baa noqonaysaan. Haddii Alla ku roeya idinkana waa idinkaa dalkiina difaacda. Waana idin salaamayaa. Waxa weeye wixii akhbaar oo soo kordhana waad la soo socodsiin doonaa. Khayr badan baan idin rajeynaya insha Allah bidnillah.